Barcelona hogaanka Spain waa lasii dheereystay. I aamin, sanadkan Barcelona horyaalkan xagga ha loo dhigo. Sanadkan ciddaan cid joojin karta ma jirto. Waraa kulankan mucaarad oo dhan gambaray dhigteen. Haddaa qaramada laga soo noqday fasax, xataa 2 maalin oo nasiino ah xataa lama siinin ciyaartooyda Barcelona. Kulankiyaa la ag dhigay, waxaa la dhahay dheela. Gambarkaa nala gedisay caawa heer Barcelona. Saddex gool aa lagu diray kooxdii Osasuna ahayd. Nimankii waa daalayiin aan isdhehaynay ee aan isdhehaynay gambarka lagu adkeynaa caawa, mucaarad oo dhan gambarka soo dhigteen. Heer Real Madrid waa dhafarteen, sorry, waa idinka raaligelinaa. Aan isdhehayna waa daalanyihin caawa amaa lagu adkeeyaa. Saddex gool si xaraga lehaa lagu badiyey caawa. Barcelona saddex gool iyo wax ka badan way u qalmeen. Markaa eegtid fursadaha ay cuneen, sida ciyaarta ugu raaxaysteen, ninkii Robert Lewandowski oo gadaal laga keenay, ninkii kale Fernando Torres, Olmo, saddexda gool ikaa u dhaliyeen. Laakiin ciyaarta caawa waxaa qaatay ninkii Pedri ahaa. Barcelona intuu Pedri garoonkaas ugu jiro oo kubadda oo u qaabeynayo, gacan badbaaday ku jirtaa. I aamin, aniga cunugaas gacanaa u taagay, waa ka haray. Aniga nin Pedri la dhahay waa ka haray. War Barcelona kulan kasta ee ciyaarto waxaan maqlaynaa Barcelona Pedri match of match qaatay, Pedri xidiga garoonka qaatay. War adiga shimee kugu dambeysay laacib oo xidiga garoonka qaadanayo Barcelona? Shimee kugu dambeysay? Pedri qaadanayo le maqlay. Adig gool ma la dhalinin, niidaaday kusoo dhaceen. Ninka gool ma dhalinin, maxaa dhacay? Laakiin shaqada garoonka yaa haayo? Isweedi adig, shaqada garoonka yaa haayo? Yaa waayo maskaxda ee ku socoto Barcelona? Yaa waayo dhiiranaanta ee ku socoto Barcelona? Yaa waaye ninka qaabeynaya ee kala diraya kooxda kaasoo horjeeda adiga Barcelona haddaad tahay? Yaa waaye ciyaarta ninka dilaya? Ma isweydiisay? Ninkan waa Pedri waaye. Wariyaha carabka xataa ciyaarta tabinaya wuxuu leeyahay Pedri markuu kubadda lugtiisa ku haayo, boqorkooda ayaa kubadda lugta ku hayo. Ku leeyahay boqorkooda ayaa kubadda lugta ku haayo. Boqorka waxaa laga wadaa ninka keliya ee Barcelona ku dhex jira waay Pedri, boqorkooda, geesigooda. Waxa uu tirinaya waa yaabaysaa, maxaa yeelay ninkan Pedri xidig aan inaba caadi ahayn waay. Ninkan aniga waa ka haray sidoo kubadda u qaabeynayo, siday ugu cabiran tahay goosha, siday ciyaartooyda meesha bokiska ay taagan yihiin sidoo ugu geenayo. Hadda kubadda fiiri, kubadda koowaad ee ninkii Baldia soo dhigay, kubadda koowaad diib lasoo dhigay oo ahaa oo ninkii Balde oo soo dhigay oo ninkan Fernando Torres oo dhamaystiray. Iska daa goolka rigoorada oo ninkan Olmo oo hadda dhalinaya, intuusan rigoorada lagu gelin, habka kubadda loo soo qaaday maskaxdaada kuma siinayso siday u cabiran tahay. Intaas ciyaartooy korkooda intoo ka dhex qaaday oo Olmo bartii oo taagan yahay uu ugu geeyay, goolahayaa kusoo baxay. Sidii rigoore ee ku noqoto, goolahayaa gacantiisaa gaartay ninkii Olmo ahaa. Goolkana rigoorada sidaasuu gool ugu bedelay. Midka kalena ninkii Lopez ahaa ayaa u dhigay ninkii Robert Lewandowski oo bedel kusoo galay, gool qurux badan oo madax ah. Laakiin markaa eegtid caawa Lamine Yamal fursado badan ayuu sameeyey oo hadda Fernando Torres oo kale maroo birta ku dhuftay Belzion, sidoo kale laba fursad oo chance oo dhex ka bixis ah, through pass ah oo ninkan Lamine Yamal oo sameeyey, way cuneen ciyaartooydan afka hore ugu ciyaarta kooxda Barcelona. Marka Barcelona markaa eegtid ciyaarta aan ka filayna caawa, maadaama aan islahayn ciyaartooydu way soo daaleen, qaramaday kusoo daaleen, almiinto badan iyo wax badan ma qaadanin aan isdhehaynay, haddana waxaan aragnay ciyaartooy firfircoon, diyaar u ah kooxdan inay dhiiga u shubaan, diyaar u ah kooxdan sanadkan wax walba ay ciyaareyso inay meel fiican ay ka geeyaan. Marka caawa Barcelona way ciyaartay, saddex gool iyo wax ka badan ayay u qalantay inay ku badiso. Hogaanka Spainna 63 dhibic ayay ku qabatay. Real Madrid wadada ayaa looga tegay, inkastoo isku dhibco ay ahaayeen ciyaartan ka hor. Kulankan kulan u baaqi ayuu ahaa. Hadda ciyaarta waa same, saddex dhibica laga sareeyaa. Kulamada soo socda, sideed kulan miya iyo sagaal kulan miya ayaa la geli doonaa oo dagaal ah. Laakiin hadda waxay u badan tahay Barcelona Inay horyaalkan dhankeeda oo mari doono. Waraa kulankii Atletico Madrid waa aragnay, 90-ka gambarka nala gadiseen. Kulankan gambaraanay la dhigtay oo waxaa la isdhahayay qaramaday kusoo daaleen ilmaha, caawa waa la jajabsanaa Barcelona. Haddana mucaaradkii gambaraa la gadiseen. Marka astaamaha noocaas waxayna tusinaysaa Barcelona sanadkan horyaalka Spain inay u socoto. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aad joogtaan. Sanadkan wax walba oo koob lagu maanta koox maanta la amaani karo, wax walba ku guuleysan karto, ciyaartooy tayo leh, farsamo leh oo talent leh ayaa tihiin. Marka hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Ninkii to Rovina ahaan ciyaarta wuu ka maqnaa maadaama Latin America uu ka imaanayay. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona. Videogana xaqiisa siiya, like-ta iyo share-ta iyo subscribe dhaha. Sidoo kale barnaamijyada ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamid ah ninkii Saka ahaa waa soo laabtay, is back. Saka waa soo laabtay. Hayee, Real Madrid ee marosa heer Arsenal waxay taagan yihiin, war hadda yaa noogu dhigo kulanka Champions League? Annaga waa diyaarsannahay, cunugeenii libaaxeenii Saka waa noo soo laabtay. Hadda markaa eegta Arsenal way iskugu tooseysaa. Saka soo laabtay, Gabriel Jesus tababarkuu kusoo laabtay, hal Kai Havertz ayaa hadda ka maqnaan doona inta seasonka ka dhiman. Laakiin markaa eegtid Saka soo laabashadiisa wax weyn ayay ka caawineysaa kooxdan Arsenal. Xidigan waa xidig aada iyo aad Arsenal kaalin weyn ku leh. Markaa eegtid horyaalka bilaawgiisa ilaa dhexbartanka sidoo usoo dagaalamay Saka intoo maqnaa, hadduu fit u ahaan lahaa Arsenal waxaa la leeyahay Liverpool sidaan maba usii fogaan lahayn oo cagta cagtaa loo saari lahaa. Laakiin Saka soo laabashadiisa hadda waxay kusoo beegmaysaa in sagaalkan kulan ee horyaalka ka dhiman in Arsenal ay cagta cagta u saaraan kooxda Liverpool oo hadda 12 dhibic oo keliya laysku soo jiro. Sidoo kalena Champions League oo kulan weyn oo Real Madrid oo kusoo wajahan yahay, in ay helaan geesigooda Bukayo Saka wax weyn ayay ka caawineysaa ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Marka hadda wiilkiina waa idiin soo laabtay. Bishaan hadda la geli doono Abrilna kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa oo lama kala istaagi doono. Horyaalka xiriir ayaa loo ciyaari doonaa, sidoo kalena Champions League labada kulan Real Madridna waa la ciyaari doonaa. Marka Bukayo Saka soo laabashadiisa taageero kasta oo Arsenal wuu ku farxay. Marka waa arki doonaa Saka iyo waxa oo lasoo laabtay kulamada soo socda. Sidoo kale arrimaha taagan waxaa kamid ah ninkii Alexander Arnold ahaa, sida loo sheegay inuu bixi doono seasonka inta ka dhiman oo u ciyaari doono kooxdan Liverpool. Warar badana iska soo daba dhacaya ninkan. Taageerayaasha xataa way ku kaceen, fanaanadihiisa gubeen. Xataa kulankii Everton waxaa la rajeynayaa ninkan inay banaanbax asiga ka dhan ah mise asiga waxyaale ay ku dhaliilayaan mise ay ku cambaareynayaan inay garoonka ficilkaas ay ku sameyn doonaan. Sidoo kale xidigaha lajamiinta ee cambaareeyay ciyaartooygan inuu ka tagay halyeyga kooxdiisa Liverpool waxaa kamid ah halyeygii hore kooxda Liverpool Jamie Carragher oo sheegay in waqtigan aad aan ugu carooda uu leeyahay in Alexander Arnold uu ka tagay kooxda Liverpool. Maxaa yeele markaa maqlay warkaas aadaan u carooda uu leeyahay, maxaa yeele waqtigan waqti maanta Liverpool oo ka taga ma ahan uu leeyahay. Maxaa yeele Liverpoolshi annaga u ciyaareen iyo Liverpoolshaan maanta joogta, Liverpoolshaan maanta joogtaa fiican uu leeyahay. Waa Liverpool wax walba ku guuleysan karta, koobabna qaadaysa, tartan geli karta, laacib kastana guul ku gaari kara uu leeyahay kooxdan Liverpool. Marka waqti ay kooxda guuleysanayso inuu laacib ka tago uu leeyahay oo si free oo ugu tago wax laga xumaado waayo uu leeyahay ninkii legendka ahaa ee Jamie Carragher ahaa. Wax laga xumaado waayo uu leeyahay. Marka booskiisa haddaa aniga taagnaan lahaa uu leeyahay, aniga kama tegi lahayn uu leeyahay kooxda Liverpool, asigoo academy ah oo kooxda qeybta hoose ugu soo baxay, guulo badan lasoo gaaray. Haddana wuxuu leeyahay kooxda iyadoo guuleysanayso, tartan galayso, koox awood badan ee tahay, kooxaha waaweyn ee asaageeda la tartamayso, koox noocaas inuu ka tago qalad weynaa u arkaa uu leeyahay. Sidoo kale ninkii Gary Neville xataa wuu cambaareeyay. Wuxuu leeyahay Alexander Arnold wuu isku ciyaaray, Real Madrid haddoo tagana boos joogto ah kama heli doono uu leeyahay. Maxaa yeelay meeshaas Real Madrid ma ahan oo leeyahay, meesha Liverpool iyo kooxaha yaryarka oo kale ma ahan oo leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Real Madrid oo u cararayo xataa boos joogto ah kama heli doono oo leeyahay. Marka ninkan meel fiican ma dooran oo leeyahay, kooxdii oo guulaha iyo mustaqbalka iyo hamiga oo ku yeelan lahaana oo guulaha waaweyn oo la gaari lahaana wuu ka tegay oo leeyahay. Marka Waa arki doonaa wararkaas wixii kusoo kordha. Asxaabteeda, jimco wanaagsan idin leeyahay, habeen wanaagsan.